Aabeed ha u taga reerka de. Soo qabta walaala, maxay haytay Suldaan Cabdirasaaq oo inanka ugu qortay, soo qabta. Iyo admiga haya.
Gestiga kuma jira dee, gestiga kuma jira, qoraal soo qorto.
Qoraal soo qor waali, soo qaba, ii soo qor Suldaanow.
Breford buu ku jiraa, lama arko.
Suldaanow, soo qabso, ii soo qaba, ii soo qor.
Xidigta waxaad ku leedahay walaal, hablaa idhi waad noo dhalaysaa. Habluhu walaal magacun bay wadaagaan, ma isku jilib baa horta.
Habluhu walaal intay meel ku dhigteen maanay ku biilinin, raashinka kuuma dhigaan.
Walaalo Qurxay, bishii hore inantu way biilin jirtay, laakiin tii imika de aniga istabaro walaalo.
Halkeed iska dabarta? Bishan gudaheeda manaan lacag ku siin, Abril gudaheeda anagu manaan 500 lacag ku urur anigu nicmin.
Imika lacagtitad siisay baan isku dabaraa baan ku leeyahay, adi shaqsi ahaan
Isdabartid walaal, iyaduna mayna ku odhan taasi markay kaa dhamaata anaa raashinka kuu dhigay, maanay ku odhan. Ma ku tidhi walaal annagoo meesha joogna wax walba anaa ku siinaya, maanay ku odhan? Annagoo in hablahaas reerkaasaa ku siinayna oo ku biishanayna bay ku tiri walaal. Annaguna waxaanu ku 500 adeeg soo siisa maadaamood dhalaysid, nagu igu soo noqo, ma ku idhi anigu. Walaal, maxay tahay admi aawa Daahir daaro admiga yar saar dee, dadkan aan garanaa soo qabane, gabadha reerkooga ha loo wacee.
Xidigta abay taleefon uu jira, wax yar sug.
Ha, okay, ma telefoon arrinta ku saabsan buu ku jiraa?
Imaanaya saara haa. Haa, taleefon uu ku jiraa.
Ha, okay, waa sax weeyaan, haye, waa sugaya.
Wiil aan la-eena aan raadinaynaa helna oo cidda ah.
Ha, okay.
Wuu la hadlayaa.
Okay, waa sax weeyaan.
Anaa kuu soo qaqabana, ii sheeg magacyadooda.
Miyaan garanayna anaa naagaha Geela Yuusuf iyo nimanka Geela Yuusuf oo soo qabsada dee, gabadhu Geela Yuusuf baan ahay bay tiriye, maxaa qaldan? Soo qabsada dee Geela Yuusuf oo haddaad idinkaas garanaya leene, soo qabsada wixii Jibriil Yuunus meesha joogo oo hablaha Geela Yuusuf idinkaas garanaya.
Midaan ma midaan xabiibadan miya? Xabiibo midaan ugu qoran tahay.
May, Suldaan baa inaka ugu qornaa, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq.
Suldaan. Suldaan soo qabana markee.
Ama Cumar Yare qofkaa ugu qortay soo qabala.
Haye.
Infayd u dir duna bareefid ku jira.
Suldaana ku
Gabadhan horta badna inaa haa Suldaan Cabdirasaaq ma soo qabatay? Haa Suldaano, soo dhow.
Waan dhawaay, um salaam xidigta.
Waan kaa qaaday. Inanta ma garanaysaan inay Geela Yuusuf tahaa?
Bal inaanta aftirsadha markaasaan garaynaa wey inaya tahay.
Walaalo, aabbahay waxaa la dhahaa Xasan Muse Daahir Guleed.
Xasan Muse Daahir Guuleed ma ninkan ustaadka waa ka Xasan Hantiila, ma kaasaa ku dhalay markaa?
Haa.
Bal anaa abbaa wacayay suginaad dashay, magaca lagu yidhaa?
Nasteexo.
Nasteexo.
Haa, gabadh geelay si fareeca baasaabana.
Waan garanaya dee, abbaa waan garanaya, abbaa waa kan injineerka magaalada Hargeysa degan. Markaa ma maxaa halkan ku keenay markaa?
Nin bay ka cabanaysaa hadda wacoo kaale ninka gabadha ka hagaaji ku dhahaad.
Anaa xidigta anaa warni soo siinaad iyo Daahir bayna adeer bal.
Haye inaadeer, wacoo igu soo celi, halkaasaan idinku sii sugaynaa. Gabadhan aabaheed gacanta ha qabsadee uu igu yeedhay aabaheed.
Waaye inaad anaa soo xaqiijin ugu soo.
Waa ikan, waa ikan, waa ikan, waa ikan.
Walaa Xidigta waa iga qosla siisay aabeed uga cokolaa gacanta qabsadee.
Waa ikan, waa ikan, waa ikan. Xidig Jarmalka waa ku salaamiyey.
Daahir, soo dhawow.
Raa dhowray.
Waan kaa qaaday boqor, waa ku salaamaya. Anaga caawa guriga Xasan oo maraa nagu dima waxaa nagu yidhi maanoo life ku jira lagu yidhi dinka maxkamadii saaran.
Maxkamadda saarantiin muxuu ahaa?
Dee inanta baa lanagu yidhi kaalaya idinkaa saaran baa layidhi.
Inta yaa dhalay?
Dee inanta waxaa la yidhi waa Samaroon, inantan anaaba garanayo, dhowr mar caawiyey dee.
Islaantana Samaroona.
Anu ma garanayo inay Samaroon tahay, laakiin way ii timid oo waxay igu tiri Samaroon baana i caawiya.
War Daahiro, gabadha ilan inan hadhihi duqa dhihiran, gabar yar waa gabadha.
Dugoo war baa kuu hayaa, Daahir.
Maya, waxaan ka wadaa ma Samaroon baa iyadu?
Haa.
Marka ma aqoonta adiga?
Aabaheed ba hadda lagu maqan yahay, sugdaylan intaad maqlayd war baa kaa dambeeyey.
Haye, warkiga dabageeye.
Aan kaa dabageeyo.
Way waaragta maxkamaddii, haye.
Gabadhani sanadkii hore 2023-kii iyo 24-kii dhammaadkoogii waxay soo duubi jirtay nin Habar Jeclaa fiideo iga duubo askariya.
Haye.
Gabadhani Burcay degan tahay, saddex ciyaaloo kala noocoo
Ma gabadha jiista, ma gabadha jiista eedaa?
Ma garanayna jiis tahay. Iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclay u dhashay ciyaalo.
Gabadh jiista jirta oo nin jooga Xamar wax iga duubi tiri.
May maaha, inantan waxay tiri nin Habar Jeclaa iga duubay oo meel odhan jirtay.
Gabadhan gabar xaamilaa waa, gabadhan gabadha jiisteed maaha, Daahir.
War anaa kuu haya, Daahir dee.
Haye, warkiga dabageey.
Inantan markay tiri reerkaasa ay qaba baa la xidhiidheen hablihii reerkii qabay Cimraan.
Haye.
Inantii way biisheen, meel bay dhigtaan, waxay ku dhahan anaga raashinka ku dhigayna, halkaagaa joog.
Haye.
Iyadoo sidii haddana uur kale malaha ninkii u qaaday Cimraan baan u malaynaya.
Ayada lafteeda ayadaa ku laabatay.
Haa dee, way isdagaaleen, may way isqabeen markaaba.
Waaya.
Way ii timid aroor dhaweyd oo Abril dhexdeeda ahayd, bishan dhexdeeda, waxay igu tiri baahi bay haysaa. Hablihii Samarooni la joogay baan ku uri hadda 500 gabadhaa u dira. Ma fahantay, Daahir? Eeyaah.
Haye.
Ma taga. Waxaan ku uri maxay tahay, waa loo dira. Kaalay aabaheed inantan ku daro, ninka ha u taga aabaheeda ku hadda inanta dad ilmaha ku dhan intaa ii fur. Gabadhan waa dejinaysaa, gabadhan lambarkeeda iisoo qoraysaa, aabaheed baan siinaynaa. Aabaheed markaan siino, ninkan aabahay baa igu daray bay tiri, aabaheed baa u xalinaya, maadaama aabaheed la gartay. Markii hore lamaba garanaynin, aanu ma garanaynin. Iminka inan baa gartay, inankaa gartay baan garanaya. Lambarka aabaheedna waa la ii soo diray, reerkoogaan ku xidhaynaa. Aabaheed baa u ayaa ninkan inuu ilmaha ka dhalay, inuu u guuriyo, inuuna u guurin, aabaheed baa ka sheekeyn kara. Laakiin TikTok dhexdeeda totals annaga kagama sheekeyn karto ilmaha layga dhalay, waxba layga sii dhalay.
Ayadoo marka abalaha hadasho waxay rabtaa ogaanay.
May Aabaheedaa ku dar xidigta, aabaheedaa ku dar gabadha wiilaan waxa
Haye. Haa, aabaheed hadduu ku daray isagii baan u geynaynaa haddana oon ku odhanaynaa ninka u tag, Daahiroo ka waraysa aadna waxay rabta gabadhu.
Haye. Bal hadal daa qabto. Bal hadal.
Haa, ma la maqlaa?
Nasteexay, bal xoog u hadal, ka soo bax muudka.
Ma la maqlaa?
Haa.
Walaalow, anu kule ciddaas waanahay, ma garanaysaa?
Waaya. Yaa ka taa Samaroon kala aqaanaa, yaa ka taa?
Jibriil Yunis.
Jibriil Yunisna?
Geela Yuusuf.
Yaa?
Geela Yuusuf.
Ma ree Axmed baa taa, ma ree Faarax baa taa, ma ree Shirdoon baa taa, ma ree
Geela Yuusuf weeyaan, way jiraan waa ree maxay tahay Itoobiya, reer Raajo weliba weeyaan. Geela Yuusuf.
Ani ma aqaan.
Jibriil Yunis
Geela Yuusuf weeyaan, Geela Yuusuf way jiraan, Jibriil Yuusuf, Geela Yuusuf.
Waaya.
Waa inan Jibriil Yunis baan oo Geela Yuusufa.
Hal mar sug, hal mar qolo Samaroon soo wacayso, qolo Samaroon raba soo wacayso, hal mar sugiya. Waa arrintan iga soo wacaysa.
Naanasteexay, maanta markaad leefka soo gashadaa laga sheegay waan isgubayaa tiri, maxaad isku gubaysay mindha markaa? Maxaad isku gubaysay?
Yaala.
Maxaad isku gubaysay markaad maanta caagada biyaha gaas ka dhigaysay, waxaad aad lahayd waan isgubaya?
Ma la maqlaa? Waa kaa.
Okay, marka aabaha ila isagaa ku dhalay, maadaamu joogo la garanayo, maxaad ugu codoonan wada ninkii aad igu dartay waa kana kaalay?
Walaala, aniga da hadduu iiga arjaray halkan ma imaadeen Soomaa.
Okay. Hadda halkee joogtaa, Burco mise waad ka timid?
Burcaan joogaa.
Okay. Oo sax, isuga daba aabahaba lagugu dari qalbiga. Soo ninka kama cabanaysid?
Ninka haddaad ka cabanaysa waa lagugu dari.
Laakiin naadir, adigu xalaytana qol baad saarneed, uurna waad leedahay, xaamilaa tamaa iska nasatid haddaan wax dhibaataa ku haysan. Inteeda kale mar walba inaad ka cabato social media soo lagama fiicna oo gabdhaha kula ballamay, dad baa kula hadlay problemkan.
Kolay sababay jira awgeed.
Ma walaal, sabab maa Soomaalida runta iskuma sheegto.
Wax garad maqashaa?
Xalay Ha.
Wax gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin kasta maxkamadda caawisay ka mid tahay, wax goonina ma lahan. Marka arrintan Daahir aan u dhaafin, Daahir arrintan kala tuur. Gabadhan gabar Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed la mid tahay maalin walba
Hadda maya walaal, waxayba ku leedahay gabadha ma rabto in
Xalayna xalay qolka Osal baan ku arkay, waa la hadlay barnaamijkeeda. Markaa telefoon baa soo galay. Dee haddana watan gabadhu sheegaysa xidigta oo gabdhihii xalayna gabadh baa soo fusho tiri miyaana lacag ku siino, haddana lacag kale aana kuu soo wadin, waan anaga wax kuu ballan qaadin inta ka dhalaysid. Runta isku sheega fiican maadareyaal.
Wax garad ma maqashaa? Hay, wax garad horta meesha maxkamadda sare waaye, meelaha kale luuqyaasha iyo
Suldaan waa kuu soo
Waa kane suldaane waa.
Aabeed waan wacay laakiin uu qaban waayey xilligan. Xilli dambe dee dadku way seexdaan. Aabeedna waa nin injineero, dee subaxii hore buu shaqo tegay kawdhe. Subaxaan soo xaqiijinayna arrinkaa gabadha inoo yar dejiya. Arrinkaana waan igala wareegaynaa hadduu ninka ay dhalay dhab tahay markuu isagu xaqiijiyo.
Horta waa in la xaqiijiyo.
Waa xaqiijintaa ka horeysa markaa.
Walaal, haddaan dhab ahayn anuu inaa iyadiisa iyo ciddiisa ayaa ii sheegay walaal.
Dee in adeer anu kuma anu ninkaad garanayso waan garanaya, adeerada waan garaacay, macluuy wada qaban waayeen xilligan waan wada garaacay sheegayso nimankaad magacooga sheegtay. Marka dee wixiisaan u xaqiijino.
Karo xumad ba ay haysa, ma garata?
Waan gartay.
Markaa saas gabadh wacday buu sidaa ku yiri, haddana halkaa layga soo qoray.
Mee subaxa ayuu isagu warbixinta aan ka helaynaa, abi isaga ma waayina ama anaa helaya dee anaa nii soo xaqiijina dee layno.
Okay.
Marka inantan inoo dejiyo wixii dee hadday
Waa sax, maya, waa sax weeyaane. Haddii ayna wax kala sheeganaynin, taa ninkuun ka cabanaysa tahay ninka dee haddaad adeeradeed garanaysaba ninka.
Maya, kow horta taa waan ka cabanaya, ma garanaysaa?
Suldaano muur.
Xidigta hooshaas adaan kugu wareejinay, gabadhan anaa dejinaya.
Maya, reerkoogaan ku wareejinaynaa walaal, reerkooga inankanaaba ka mas-uula waa kan niman.
Waay walaashi macaan, biliis iyo yara dhegaysta idinkoo raaliya.
Aw aw iska dhaaf, waxaan u kaadi.
Aye.
Haye, bal xidigta la hadal, haye, la hadal, haye.
Walaalay, kolay aabbahay waad la hadasheen, aabbahay wada hadla, laakiin ti ummad.
Berri waxba kuma siin karayna in adeer haddaynu soomaalinimo ku caawinayno weelkayga dee, laakiin iminka reer bad sheegatay soo ma?
Anu ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanayaa.
Dee haddaad reer sheeganayso, reerkaad sheeganayso waa reer wax bixin karaye, beri ka warsug baan kudhi in adeer hadalkumna ku gelin.
Bas haddii u kale daayira soo laabto kadibna bal gabadhaan ninkeeda daayir ha la hadlo, ha u waco arrintan inuu ninkan gabadhaan ilmaheedan qaadanayo. Kadib haddii dadku wax siinayaan arka. Laakiin walaal, adiguna waxaa fiican qabiilkaad sheegatay ama reerka ka dhalatay hadalkooda inaad qaadatid. Haddii gabadhii haddii xidigtoo qofta reerka ugu caansan oo la wada garanayo, haddii gabdha wax ku ballan qaadeen maalin boqol inaad soo istaagtaa anigu qalad baan u arkaa.
Haye, sheekada ii wad, haddaan kuusoo jeesto telefoon samaroonka telefoon u garaacayay.
Dee samaraanka maxay ku soconayaan, Daahir?
Daahir hoos dhiga marka.
Arrintu waa arrin samaroone.
Samaroonka waxay ku leeyihiin, ma kuu sheega wax runta ah?
Haa.
Samaroonku naagta inay qolkaaga saaraato ma rabaan.
Hay.
Walaala, ima rabaan. Daahir Cali Sow kuma imaadeen haddaan reerkayaga wax ku ogahay.
Walaal, haddaba waxbaa kuu sheegaya, Daahirow.
Haye.
Anigu maye, ma rabaan ma ahan. Gabadha haddii aad soomaalinimo ku caawinayso xayaa kuma laha. Haddii kale aabaheed waa oday shaqaystay baa lila walaal, aabaheed baa nuu geynaynaa hadday ninka cabanayso. Ma garata?
Walaal, Aabbahay waxba ima siinayo aniga, anu ummadda.
Soomaaliyeed baan ka codsanaya, aabbahay waxba ima siin.
Waa sax Daahir, haddaad caawin karto walaal, anagu waxba ka hor joogsan mayno. Caawi walaal Daahir, caawi, caawi.
Koob iyo
Waa gibtirin samaroonka soo wacay. Ani waxaan qabaa ilaa Britooli iyo beri dambe aan siina Samaroon Siciid.
Walaal, Samaroon hadday kaxeen horta gabadha caawimo haddaad tiraad in reer hoose jifo hoose loo geeyo, Jibriil Yoonis loo geeyo mooye, Samaroon intay meel soo fadhiistaan dadkooga caawinaya walaal horta ma jirto. Run baan kuu sheega mise been, Daahir?
Waay.
Gabadhani hadday ninka caawinayso, maabal naga aamus, bal sugbal, maabal sugbal, maabal sugbal. Daahirow, haddaad walaal Soomaalinimo ku caawinayso gabadhaasi dhibaato sheeganayso, aniga lacag baan rabaa imay odhan. Anaa bellamiyey, anaa bellamiyo ii kaale ku uri waa tani maqlaysaa. 500 baan habeen dhig joojinu sameey, waan siiyey hablaha Samaroon baan ugu qoray. Waxaan ku uri raashin iyo wax ku soo dhiga berri iina kaalay, iima iman wataa maqlayse. Laakiin reerkaygu walaal intay qol geeyaan gabadha caawin maayaan, intay luuq geeyaanna walaal caawin maayaan. Been bay kuu sheegayaan, waxay diidayaan magaca reerka meesha saaran, magacii reerkiina qofkii magac ahaan kuma caawinayaan. Walaal, qofku ama siduu ahaada ha baahnaada, ha qurux badnaada, ha fool xumaada, Ilaahay baa reerka ka dhigay. Raganima in la caawiyo. Ragga Samaroon halkaas sadaqad ka bixiyaan walaal, nin gabadha maanta sadaqad siinaya kuma jiro, ma garatay? Ee gabadhani hadday baahi ka warwarayso walaal caawi, hadday ninka cabanaysana ninkii rag baa loo diri walaal ninka gabadha
Adigu ma baahi baa ka cabanay mise ninka ka cabanay horta?
Haa.
Maya walaalow, aniga horta reerkayaga waa soo sheegtay, waayo in badan waan wacay ragga adeerada ama faamigayga. Aabo, ninkii aad shalay siisay aad lacagta igaga qaadatay waxaasuu igu sameynaya, dhibtaasuu igu hayaa, lambarkaa mashquul la igaga xidhanaya. Runta Ilaahay baa jecel.
Ay.
Qol kastoo Samaraan leedahay tagana waa
Taleefon baad ku jirteen, aabeed waan wacay, adeeradeed ka udhi, laakiin way qaban waayeen. Subax anaa gabadhan xaqiijinaya inay reerka tahay. Hadday dee gabadhaasi noqoto reerka mas-uuliyaddeeda waan igala wareegaynaa. Markaa dee beryahan iyo tusiisa ama
Qol kastoo qol kastoo Samaraantu leedahayna waa layga soo turaa.
Inaad daabaa waa nin jireer oo shaqaystay
Balooga laygu saaraa, ma garanaysaa?
Haye.
Adu maxaa ku dadejinaya inaad beri?
Marka aniga adeerow waxaan kaa codsanayaa in Soomaalinimo laygu kaco, aanaan cid dambana u baahan. Haddii TikTok dambena laygu arkaanaa khalad kale.
Marka waxa u baahanta maxay leeyihiin?
Yaa.
Waxa u baahanta maxay leeyihiin?
De anu waxaan noloshayda ku dabartoon ubadkayga ugu shaqaystaan rabaa.
Su-aashaan ku weydiiyaan kugu soo celiyo, waxa u baahanta maxay leeyihiin?
Sidee?
Lacagta u baahanta maxay dhan tahay?
Wixii aad ii garataan aan anigu noloshayda aan ku dabarto, aan ubadkayga ku
Maxkamaddu waxaas waa ka xanaaqdaay. Qorshe ma wadataa?
Yaa.
Qorshe ma leedahay, qorsho?
Dee inaan kolley mustaqbal yeesho waan jecel, aan ubadkayga korsado.
Ay, waa mahadsanta. Saas maxkamaddu lacag uma bixiso. Maxkamaddu waxay u bixisaa qofka inuu yaqaano waxa uu rabo, uu nolosha ku dabari karo, inuu yaqaano iyo wuxuu ka shaqayn doono. Sababtoo ah haddaa biil u baahanta, biil haddaan ku sii karnaa oo la biil halay siiyo. Haddaa qorshe kala wadatana, waa inuu qorshahaagu cad yahay. Laakiin kolley wix lay siiyo iyo wix lay sii kale iyo qorshe la'aan maba shaqaysaba. Waa ina qofka
Qorshe waan leeyahay. Waxaan rabaa ubadkayga inaan isdabaro oo meel u furto oon u shaqaysto, oonan aabihi waalidtoona aanan baahan, aanan cid dambana u caban baan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed
Lacag aan sheego $2,000, wax sheego 3000 sheego, wax qiimo sheego 500 sheego. Afka kala fur adiga, ilmaha naga kamaan dhalan adiga ilmaha.
Walaa 2000 ilaa 300 way igu filaanaysaa.
2000 ma kugu filaanaysaa?
Haa.
Okay, 2000 ma ku shaqaysan kartaa?
Haa, waan ku shaqaysan karaa, meela nagu furanaya ubadkayga.
Okay, haddaba labadaas kun idoo aan curaar lahayn anaa Samaroon kaa qaaday.
Waan gartay.
2000 wax weyn maahane, waa dhowr qof, afar qof aan ku qori karaa ama laba qof aan kala qori karaa.
Sax.
Haya, xidigta, ma 2000 Samaroon Siciid ka baqayaan?
Maya walaal, Samaroon Siciid kama baqayaan. Waxay ku leeyihin hadda ani waa laysoo wacay, waana maxay maajajaal iisoo qoray. Horta ha la soo ogaaday ku leeyihin reerka tiyan kale.
Waa soo ogaa kartaa, soo ogow.
Haa de, laakiin odaygii wuxuu idhaa ma hadli karayo, xumad bay haysaa.
Maya, wax dhiba male. Berita kan dhigana keliya taliya iyo waxaan ka qaadaynaa iyo Hodan Cabdiraxmaan kun iyo kun.
Waa sax weeyaane walaale, habeen dambe ballami, berrina aabaheed aanu soo ogaano.
Ha.
Waa caadi.
Beriyaa lagu soo ogaana haddii lagu xaqiijiyo anaa Samaro kaaga qaadaya.
Lambarkeeda waa la
2000 wax weyn maa, hal qof laba qof ka qaadi karaa.
Waxaa la yidhaha cunsurin.
Hadday Samaroon tahayna Samaroonnimo ah lagu caawiyo 5000 eed ugu qollasa, 2000 eed ugu qortay uga qaad.
Cunsurin waa ka mamnuuc.
Hadday gabadh Soomaaliyeed tahayna Soomaalinimo aan ku caawinayna, dhammaanteed ku garab taaganay.
Ha.
Daahiro, midda kale maxkamadda waa ka mamnuuc waxa la yidhaha cunsuriyad, taas ku dar xisaabta.
Cunsuriyaddu maxay tahay?
Way dee gabadha abtirsanaysa ayada sheeganaysa baaritaanka la raadinaya waa maxay?
Maya.
Maya.
Maxkamaddu wax kasta way adkaadeen in qofka lasoo baaro wax fiican waay.
Maya, khalad maahan, laakiin waalidkayga macala hooyadii waad wici kartaan, waa qof weyn oo been ma sheegaysa, soo maaha?
Okay, 2,000 waa lagu siinaa calaa xal. Samaro waa ka qaadi karaa. Samaro 2,000 waxaa ka qaadi karaa farjaawis gabdhaha samaroona ka qaadi karaa 2,000 samaro.
Ina Xasan Muuse Daahir Guuleed Cabaase ayaan ahay, gabadh Samaroon oo Jibriil Yoonis oo geelay sifo reer Cabaase ah baan ahay. Nin aaqila baa i dhalay oo la garanayo, walaal. Marka aan wax khalad oo sheeganaya ma jiro, waayo qofna haddaan